Caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa Ilaahay baanu mahad ugu naqayaa suurtageliyey barnaamijkan in doora soo wadnay, barnaamijkan oo ah Ciidsihii Walaalkaaga Baahan. Runtii markaanu aragnay deegaanka iyo caqabadaha ka jira iyo deegaanada Soomaalida maanta ilbaxnimada ka jirta iyo qaabka ma garanaysayay dadnimada ku jirta isu caawinayso, baa igu soo dhacday aragtida ah inaanu dadkii intii baahnayd xusuusanno oo aanan ma garanaysayay dadka inta wax haysato keliya taana iidin. Ugub bay ku tahay deegaanka Caynaba in barnaamijyaad noocan oo kalea laga abaabulo, laakiin insha Allah bismillaahi kariim bafur bay u noqon doontaa barnaamijyaadka noocan oo kalea samafalka ah in ummadda loo shaqeeyo oo ummadda keliya ta un maxay tahay hawsha koowaad la siiyo. Lacagahaanu ku iibinay dharkan iidda waxaanu ka ururinay shacabkaanu ka ururinay magaalada Caynaba degan qaarkood iyo weliba dadyow ma garanaysaa muxsiniina oo Ilaahay dartooda xula baxaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon aad iyo aad aad iyo aad ugu mahad celinayaa Yaasiin Cabdi Gacalow, nin la idhaahdo Burhaan, oo alaabtan sadaqada inteeda badan la soo baxay oo jooga Maraykanka, ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, iyo cid kasta oo gacan la taaban karo ka geysatay brogramkan. Runtii agoonta iyo dadka baahan in la ogaadaa waa waajib weeyaan, waana wax muhiima weeyaan in dadku is ogaadaan. Caruurtuna waa waxyaabaha ugu fara badan ee ay inta badan taabato ciidsiinta markay de arkaan khayrkooda iidaya. De haddii aanay helin cid ka farxisa ama waalid ka farxiya haddayna helin, de maxay tahay mushkilad bay noqonaysaa. Ciidsi Walaalkaaga Baahan maanta intaasaa nooga suurto gashay. Insha Allah bismillahi kariim inaan joogteeyo oo aan iid kasta ka dhigo brogaraamo kale oo ah dee in waxbarasho agoonta loo raadiyo iyo dadka jilicsanna, insha Allah bismillahi kariim way soo socdaan.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay markaasi Ayaan leh oo markaa barnaamijkan in fara badan dabada ka riixayay oo markaasi soo qabanqaabiyey. Sidoo kale waxaynu u mahad celinaynaa dhammaan dadkii muxsiniinta ahaa ee markaasi kasoo qeyb qaatay, markaasi kusoo bixiyey markaasi hantigoodii markaasi usoo horay walaalahood. Iyagana waxay leenahay jasaaka Allahu khayra jasaa. Alla subxaana watacaala halkii ay ka soo saareen markaasi wax khayr qaba ha ugu bedelo insha Allah. Barnaamijkan insha Allahu tacala waxaan rajayn doonaa inuu halkaasi markaasi ka socon doono iyo barnaamijyo kaleo markaasi kuwan lamidaba. Ayaanlana sidoo kale aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Allahu aad baan idinku mahadnaqayaa Ayaanle iyo cidda kale ka qayb qaadatayba iyo dadka soo bixiyeyba. Arrimahaasi waa arrimaha Ilaahay ina amray, rasuulku ina amray. Markaa dadka baahan in wax la taro, wax la siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leey: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Marka agoomuhu waxa weeye ana wakaafilulyatiim, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo qofka agoonka kafaalo qaata jannada saas ayaanu isku nahay, oo xadiis macniisu yahay. Marka waxa weeye aad iyo aad bay muhiim u tahay arrinkani.
Raxiim. Marka hore mahad Ilaahay ba iskale inu mahadnaqana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka labaad, bir Rabadaan baynu ku jirnay oo dadkan meesha jooga oo dadkii ree agoomaha ee yatiinka ahaa. Marka in laysu naxo, laysu naxariisto waa min adiin, oo culimadii baa ka hadashay, anu walka waxba ku dheeraan maayo. Marka waxaan ugu mahadnaqanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ugu maxamdi naqanaa dadka waxaan ka qayb qaatay, kuwii soo dhiibay iyo mustarayaal shaqeeyaan leh oo isaguna hawshaa qayb weyn ka qaatay waanu ognahay. Marka waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay wax khayr leh meesha ka soo bixisana Ilaahay wax khayr leh idinku bedelo.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigta waxaan uga mahad celinayaa muslimiintan agoomaha yaryar ee aanu waalidkii dhalaynahay ka caawinaysa, maxay ahayday, dharkii iidka, ee maxay ahayday Ayaanle uu ka mid yahay, uu madaxda yahay. Maasha Allah, waanu u duceyneynaa. Halkan waxaanu ka jecelnahay, Ilaahay baanu uga rajeyneynaa in Ilaahay waxa meeshay kasoo saareen wax kheyr qabo oo kale ugu bedelo. Waa maalmo khayr leh, ayaamihii Rabadaan ugu dambeeyey. Maasha Allah, waxaan u mahadnaqaynaa oo aanu mahad mar iyo lababa u celinaynaa walaalkay Ayaanle iyo Walaalihiisa kale ee garabka la-ah.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa ciddii kasta gacan ka geysatay dharkan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idin saaro, Ilaahay mid kan ka wacan ha idin siiyo. Ilaahay saasaan uga rajeynaynaa.
Runtii dee dadaal hadal badani ma yaalo, waxaan baan soo xidhayaa uun xafladan qiimaha badan ee runtii dhalinyarada yaryar ee carruurta yaryar lagu iidsiinayo si ay farxadda uga qayb qaataan dhalinyarada kale ee magaalada kula sugan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan dee dadkii ka qayb qaatay guda iyo dibadba, meel kastoo ay kala joogaan. Waan u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa weyne xasanaad iyo khayr badan iyo ujuur fara badan Ilaahay ha ka siiyo. Meeshii ay ka soo saareen hantida iyo hantigaana Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo baan leenahay. Annaguna insha Allahu tacaala inaanu ka qayb qaadano oo aanu, maxaa la yidhaahdaa, qayb ka noqono oo kuwa soo socday iyo kuwa hadda joogay mid walba inaanu qayb ka noqonona insha Allahu annagana waa naga go-an tahay. Marka insha Allahu tacaala dee aad baan ugu ducaynaynaa, hadal badani ma yaale.